Wafdi ballaadhan oo isugu jira murashaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Ceelafweyn ee xisbiga Wadani, oo kala ahaa murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee ka sharaxan xisbiga Wadani Khadar Maxamed Xuseen Ciriife iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn Maxamed Caalin Salaad, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Huluul iyo deegaanka Loostoomaare ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn, wafdiga oo ku horreeyey deegaankaasi Loostoomaare waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala gedisan ee deegaankaasi. Madal ballaadhan oo loo diyaariyey soo dhoweyntana waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, haween iyo guurti kale, waxayna dhammaantood sheegeen inay soo dhoweynayaan murashaxiintani.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa musharaxa golaha wakiilada ee Khadar Maxamed Xuseen oo ka sharaxan xusbiga Waddani. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo la socdo aanu soo dhowaynaynaa musharaxa golaha deegaanka Maxamed degmada Ceelafweyn Maxamed Caali Salaad. Aad baanu idinku hambalyayna, waa idin soo dhowaynaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa, codka waannu idin siinaynaa waana.
Xildhibaano reer Laastomaare waa kaa, waa idin taageersan yahay, wuu leeyahay, cidi kama maqna. Waa loo baahan yahay rag dadka u shaqeeya, waannuna idin taageersannahay, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Gabay baa wuxuu ahaa wuxuu ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Waa aradkaan shacabkii reer Laastomaare, mudane iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, culamo iyo codkar, cidima kala hadhin umana kala maqna. Tuulo kasta oo reerku leeyahay oo deegaanku leeyahayna sidaasaanay ugu kala hadhay.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, codkana waa siinaynaa haddii Ilaahay garto. Waxaanaannu ka rajaynaynaa kuwii loo baahnaa inay Ilaahay ka dhigo.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani Khadar Maxamed Xuseen Ciriife iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn Maxamed Caalin Salaad waxa ay wadajir ugu mahad celiyeen bulshada deegaankaasi Loostoomaare, shaaciyey inay u sharaxan yihiin golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn.
Sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan iyo karaamada iyo milgaha ee aad cadceedda isu soo taagteen ee noo soo dhoweyseen ee noo qaabisheen, ayadii ka mahad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxa weeye anagu waxaan nahay laba musharax. Halkan waxaa garabkayga taagan musharaxa weyn ee Khadar Maxamed Xuseen oo ka sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga qaran ee Waddani. Aniguna waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa reer Loostawaare maaha ee deegaanadeena o dhan iyo dalkeena oo dhan inaan cadaalad ugu shaqayno.
Marka la eego murashaxiinta, marka kambeynka lagu jiro, badi dadweynaha waxay ka cawdaan ama ay arkaan dadkii ay doorteen oo aan sidii loo baahnaa ugu shaqayn. Annagu waxaannu doonaynaa, haddaannu dhallinyaradii jiilka dambe nahay, inaannu dalka iyo dadkaba sidii kore ka duwan ugu shaqayno oo ay ku dheehan tahay horumar iyo cadaalad iyo waxwadaqabsi iyo waxwadan lahaanshiyo iyo walaaltinimo guud ahaan inta deegaanka iyo dalka intii aannu mas-uul ka noqon mas-uuliyaddeeda qaadnaba.
Ka dambeeyey murashaxiintu waxay u gudbeen degmada Huluul, waxaana halkaasi mar kale ku qaabilay bulshoweynta iyo qoorweynta iyo bulshada deegaanadaasi. Madal kalena waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaal aad u tiro badan.
Waxaan ku soo dhoweynaa labada xildhibaan, Khadar Maxamed Xuseen oo ah xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland oo ka sharaxan xusbiga Waddani, xildhibaanka ka sharaxan degmada Ceelafweyn ee degaanka ka sharaxan Maxamed Caalin baynu ku soo dhoweynaa haddaynu nahay degmada Huluul.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxa weeye waa magaaladiinnii, waa degmadiinnii.
Qadar Ciriifa nin laygi baraya maaha, nin laygii sheegaya maaha, waa ninka aynu dalbannay.
Murashaxiinta ayaa uga mahad celiyey bulshadaasi Huluul soo dhoweynta.
Mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan iyo milgada leh ee abacadka isugu kaaysoya taagteen.
Anigu qof reer Huluula baan ahay. Huluula waa halkay xuduntayda taalley, waa meel u baahan in wax loo qabto, loo shaqeeyo. Annaguna waxaan u soo hoyikacnay safarka dheer iyo wakhtiga adag iyo shaqada adag aannu uga hor nimi inaannu dalka iyo dadka u shaqayno, aannu deegaankayaga xuduntu taallo aannu u shaqayno oo ay biyo helaan oo caafimaad helaan.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.